Arxandarra ah ayuu u gubayaa gabadhan sawirkeeda aad aragtaan oo uu sheegay inay tahay tii adduunka uu ka doortay oo iyaduna adduunkiisii ku maqan yahay. Kaba darane, isagoo qumayaysanaya ayuu qaniinayaa sawirkan. Haddii live uu u arki lahaa, tolow muxuu ku samayn lahaa? Waa su'aal isweydiinteeda leh.
Xilli managaas aragnaba ilya baalba maanaa ka qada social media un baan iska aragnay intaas sanin oo wada xidhiidhayni. Anuu nin taraaglaa baan ahay, waan shaqaystaa, nin xoogsada baan ahay, toddoba ciyaalaan leeyahay, Maraykan baan deganahay. Dee Kanada iyo Maraykan baan kala baxa. Managaas aragnaba nololba managaas ku aragnay. Maxay hatay qalbigaygay ku weyneyd, qof qiimo weyn igulaba ahayd, noloshayda saameyn kulaba ahayd. Maxay hatay qalbigayga hadda way jebisay, laakiinse hadda waan ka saaray, waaban gubayba. Hadda nolosheeda waan ka saaray, waan gubay nolosheedii, waa anigaa ka saarayba. Waa noloshaydii, qalbigeeda waan ka saaray, waan gubay, hadda waan gubay. Waad aragtaan, Soomaali Maxamedow.
Ninkani waxa uu si toosa u jajacaylkiisii. Taraaglahan kacay ayaa waddooyinka Burco faraha iskula hadlaya. Tigidhkii dayuuradda ayuu laayahay sida uu noo sheegay. Kadib daanyeernimo shiid uga dambeeyey, hadda waa caydh. Ilaah baase u maqan. Waa adduunyo ninkii xoolaa lahaa maanta afku dheeraaday.
Sameeyo garan maayo gabadhan, aniga xoolahaygiiba dam ka siisay. Waxa sameeyo garan maayo.
Waa Sikirjikaarta Burco ku sugan. Ninkani waxa uu si toosa u jajacaylkiisii. Maxaa ku dhacay? Bal dadweynaha la wadaago.
Warniga waxaan ka sheekayn karo maaha iyo waxaan ku hadli karo maaha. Waxba ay helay, waxay helay markii hore. Maxay hetay, anigu Maraykan baan deganaa, Washington DC baan deganaa. Waddanka waan imi. Maxay hetay, gabadhaasaan imi, gabadha darteed baan u imi gabadha.
Maxay kugu samaysay markaa gabadhani? Sababtaad sawirkeeda u gubtay aad saleefka gubtay maxay qalbigaaga ugu jabay, maxaa dhacay walaal?
Gabadhan waxay Gabadhan waxay qalbigayga u jebisay, maxay hatay, gabadhan waxaan xor ku ahay inaan isguursano, mustaqbal iska yeelano, dee maxay hatay, nolol samaysano iyo farxad. Maxay hatay, gabadhan, maxay hatay, markastaa u imi aan siri la hadal, way block-tay lambarkayga, Messengerkayga block bay saartay.
Way ku block-tay?
Haa. Maxay hatay
Marka aad wada xidhiidhaan ama aad wada hadashaan, dad badan bay isweydiinaya xidhiidhkaasi halkuu ku dumi. Goor wada xidhaan, goor mayd ku dambeysay?
Goor beriga markan Addis Ababa transitka ku habay ugu dambeysay aan diyaaradda saarnaa, aan message-ka ugu dambeeya soo qoray, waa soo baxay ayaan u qoray. Wallaahi tallaahi waxa sameeya hadda garan maayo. Warqadda maxay hatay si aan u galo iyo si kale inaan garanaynba.
Waay walaal, markaa su-aasha ugu dambeyn aan ku weydiinana waxay tahay, go'aankaaga iminka aad gaadhaysa, ugu dambeyn go'aanka aad qaadanaysaa muxuu yahay, walaal?
De walaal, maxaan go'aan qaataaba? Waxaan macal transit ama aan diyaaraddii ku sii raaco maba haystaba.
Inaa ilaahi wa inaa. Waa qiso aad looga murugoodo. Soomaaliya muuqaalka sii sheergaraya kuwa qalbigoodu jabay. Jacaylku dhibaatooyinka. Waa qiso jacayl oo aad u naxdin badan oo ka dhacday magaalada Burco. Ugu dambeyn iminka qalbiga gabadha sanadkas bartay xilli muuha?
Dee waxay isnaqaanay muddo ku dhowaad 6 sano.
Ayaa taqaan?
6 sano isnaqaanay, social media aanaan iska baranay.
Aad iyo aad.
Hadda waa sidaa.
Markaad ku ballanteen inaad isguursataan?
Haa, inaan mustaqbal wada yeelana ku ballana.
Aad iyo aad.
De markaa waa saas. De waa taa mustaqbalkii aan ku ballannay, waa taa xaaladaasu dhacday.
Inaa lillahi wa inaa. Marka waay dhaqaale inta leg baa kaaga baxay markaa gabadha iyada qarash kaa iyada ah, qarash inta leg baad ku bixisay?
Dee ilaa $12,000 lacag gaadhisa.
Ayaa kaaga baxay?
Haa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Wax aad looga naxo. Soomaaliyay sii sheergaraya muuqaalkaas. Ugu dambeyn iminka gabadha iyada ah goor aad kulantaan ama aad hotel isugu timaadaan, goorma isugu dambeysay?
Beri hore.
Cajisan.
De xilli managaas aragnaba ilya baalba maanaa ka qada social media un baan iska aragnay intaas sanin oo wada xidhiidhayni. Anuu nin taraaglaa baan ahay, waan shaqaystaa, nin xoogsada baan ahay, toddoba ciyaalaan leeyahay, Maraykan baan deganahay. Dee Kanada iyo Maraykan baan kala baxa. Managaas aragnaba nololba managaas ku aragnay.
Adiya ninkan waa nin taraaglaasuu sheegay. Waa qiso aad u naxdin badan leh. Ugu dambeyn Burco ayuu soo gaadhay. Maxaad markaa imika qorsheynaysaa ugu dambeynta?
Dee hadda waxaan qorsheynayaa asxaabtaydii ama saaxiibadaydii Maraykan ila joogay, dee sida lacagta transitka ama lacagta diyaaradda iga bixiyaan baan rabaa. Waxay ahayd, maasha Allah, to waxay ahayd, maxay hatay, gabadh dheer, Ilaahay jidh leh, maxay hatay, dherer leh oo qurux leh bay ahayd.